Waa la soo celiyey. Waxan waa la qasayaa, guddoomiyow. Rag baa doonaya inay madaxa kaaga cayaaraan, nabadgelyadana xumeeyaan. Shaqadaada qabso, shaqadaada.
Waxaa la odhanaya way ka daba tagtay. Waxa weeye xeerkaa 70 baan ku ansixinay, cid soo celinaysaa ma jirto. Sidaasuu ku baxay. Ninka ka daba tegaya wuxuu ka daba tegayo isagaa sheegi, wuxuu doonaya inuu reeraha buurihii ku celiyo.
Dee maadna dhegeysatid, maadna dhegeysatid, maxaa kaasiya? Marka kale ee xaqa aanu leenahay, hadday wax kabeddelkayga diidaan, xaq bay noogu diidi karaan, laakiin awood dastuurka wuxuu noo siinay marna soo celiyaa. Intaasun baan aanu ka hadlaynaa. Wax dhibaatina jiro dalkana yaa khilaaf iyo buuq la gelin. Waxaa jira shacabka in loo sheego.
Uu socday lama soo celin karo, golaha guurtuna uma yaallo. Labada gole xeer kama dhexeeyo, weli xeer bay samaysa. Marka wax loogu soo celiyo maanta la siyaasadeeyo ma garanayno. Gol ahaan saasaa noomala yaallo. Wabilaahi towfiiq. Waa sidaasaa lagu wada hadlaya inaanu xeerku ku soo noqon, laguma soo noqon.
Ahaan maxay idinka dhigan tahay in xeer aad samayseen oo wax ka bedesheen intiisii?
Laga soo
Xeerkaasaynu gudbinaynaa ina hor yaal. Xeerka kale ee dhaqan galay marka aan kan dhammayno, bal waxa aad ka qabtaan markaas idinoo sheeg. Dee waaba intaase daa ogtiinba, maxaa noo weydiinaysa? Maxay leeyihin? Wabuwa ha gudba ama ha iska daaye, horta xeerkii dabdamiskaynu gelayna, ajanduu kaa weeye.